بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maanta waa waxaan ka hadlaynaa waxay tahay barnaamijkii inoo socday oo ahayd habdhaqankii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu la dhaqmay xaasaskiisa. Allahuma salli wasalim caleyh. Habdhaqankaas saan ugu tusaale qaadano, aan ugu dayanno, ay noo noqoto waddo annaga dhan aan raacno si familadiina dhan uu u hagaagsamo ayaan ujeedada barnaamijkan u sameynay ay tahay. Waxaan saddex xalqo horeed ka sheekeeyey habdhaqankaas qeybaha uu u kala baxo. Maanta insha allahu tacaalaa nuqtooyin kale ayaan ka sheekeyn doonaa oo gabgaba ah biidni illaahi subxaanahu wa tacaala, haddii waqtiga inoo saamaxo. Haddii kalan tabcan waxaan qaadan doonaa xalqo kale iyo maalinteena Isniinta insha allahu tacaala. Inta aan sii gudagelin, waxaan jeclaan lahaa in dhammaantiina, asxaabtiina, familadiina dhammaan aad sii gaarsiisaan, khaasatan dadka familada ah, in aysan dhegaystaan ama ay dhegaystaan ama ay qortaan si noloshooda ugu tabaqaan. Waxaan ku fikiray mar insha allahu tacaala, waxaan rajaynayaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala, qorshaheedna aan dejiyey, in barnaamijkan aan ka dhigo kitaab ama book biidni illahi subxaanahu wa tacaala, isla markaasna aan ugu hadiyeyn doono biidni illahi subxaanahu wa tacaala famil kastoo cusub, qoys kasto iftiin usoo dhashay, u baahan inay adduunka kusoo kordhiyaan iftiino badan qoraxdu iftiinkeed camal ah, famil liiwaanay si u dhashato, kitaab ku saabsan habdhaqanka loo baahan yahay lamaanaha inay iskula dhaqmaan ayaan insha allahu tacaala ku tala jiraa sidaan u qori lahaa biidni illaah. Waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala wakhtiga ugu dhow aan wakhti helo in aan wakhti geliyo, islamarkaana insha allahu tacaala aan dhammaystiro kitaabkaana insha allahu tacaala. Yuhdaa walaa yubaac, lama gado, lacagna ma joogo, yacni waa hadiyo dhammaantiina insha allahu tacaala idin gaari doono. Qof kastana awooda inuu akhrisado, inkastoo daabicitaanka iyo wixii lamid ah kharash ay tahay, laakiin kitaabkan yuhdaa waa hadiye un, waa laisku hadiyeeyaa un, maadaama familadu ay yihiin waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey barwaaqadiisa, loo baahan yahay in laga qayb qaato inay liiwaantooda iyo guushooda iyo farxadooda. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in laga shaqeeyo sida loo kordhin lahaa familada wanaagsan. Dhammaantiina wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada mar kale walaalayaal. Waxaan ka sheekeynaynay nabiga sala allahu calayhi wasalam sida uu ula dhaqmay xaasaskiisa. Ummad walbo waxay ku dayataa qof, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan ku dayano nabiga sala allahu calayhi wasalam saan u liiwaano. Ilaahay wuxuuna amray, Rabbiga noloshan abuuray, noloshan anigana geliyey, naftana geliyey, ayaa wuxuu leeyahay ku dayda nabiga, waad liiwaanaysaan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam saxaabada fajazaahum allahu khayra, wax kastoo ku saabsan way noo soo gudbiyeen si ammaanad dhammaystiran, wax ku dara jirin, wax ka nusqaan jirin ayay inoo soo gudbiyeen. Waxayna ku dadaaleen waxay tahay noloshiisa dhan si cajiib ah inay noogu soo gudbiyaan. Maba jirto adduunka sida nolosha nabiga sala allahu calayhi wasalam loo diiwaangeliyey qof loo diiwaangeliyey oo kale maba jirtaba. Nebi ama qof ibni aadan ah sida nebiga loo diiwaangeliyey noloshiisa, socodkiisa, hadalkiisa, orodkiisa, dhididkiisa, xididihiisa, gacmihiisa, lugihiisa, yacni saxaabadiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, xaasaskiisa, wacalaykum salatu wabarakaatu.
Xaasaskiisa, qaraabadiisa, dhammaan si loo diiwaangeliyey, qof loo diiwaangeliyey oo kale ma jirto. Taane Ilaahi subxaanahu wa tacaala sababtu uga dhigay waa inaan ku dayano sala Allahu calayhi wasalam. Lidaalika walaalayaal, saddex nuqto iyo afar nuqtaan ka sheekeyn Nabi sal salam. Walaalayaal, wanaagiisa waxaa ka mid ah markii la yimaado ehelkiisa iyo reerkiisa, sida Anas uu ka sheekeynayo radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nabiga markuu guursaday Safiya oo xaaskiisa xaasas ka mid ah, maalin waxay rabtay in ay fuusho ratideed ama oorkeed. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu arrintaa arkay, lugihiisa ayuu u fidiyey jilbihiisa si ay ugu istaagto, islamarkaa ratideed ay u fuusho. Nabiga ummadda dhan u jeedaan, saxaabada u jeedaan, buu xaaskiisa lugaha u dhigayaa si ay u fuusho ratideeda sala Allahu calayhi wasalam. Taana waxay tusinaysaa xadiiska ah wa ana khayrukum liahli, anigu waxaan ahay tusaale, waxaan ahay midka ugu khayrka badan ehelkiisa jecel inuu wanaajiyaan buu Nabi slam leeyahay, anaa tusaale idinku ah. Nabi al salam wuxuu ahaa mid ku dadaalo nadaafadiisa iyo carafta, nadaafadiisa iyo carafta. Markuu gurigiisa soo geli jiray wuxuu ku bilaabi jiray wax ugu horay uu ku bilaabi jiray, sida Shurayx ibni Hani uu ka soo wariyey, waxaan weydiiyey Caaisha biayi shayin kaana yabda'u nabiyu sala Allahu calayhi wasalam idaa dakhala baytuh, waxa ugu horeeya maxay tahay nabiga markuu gurigiisa galo uu samayn jiray? Waxay leedahay Caaisha, bisiwaak, wuxuu ku bilaabi jiray cadayga. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay markuu gurigiisa galo wuxuu rabaa, maadaama isku hadlayo ummadan ku dhex jiray, markuu gurigiisa galo inuu galo si nadiif ah, si wanaagsan. Axaadiis kalena waxay wuu dhunkan jiray xaasaskiisa sala Allahu calayhi wasalam markuu baxay iyo wix lamid ah. Markuu tabcan soo kacaya ama iyo wix salaadaha iyo wix lamid ah, tabcan aad buu ugu dadaali jiray, iyo habeenkii markuu soo toosa iyo wix lamid ah. Tabcan taan axaadiis baan kusoo aroortay. Ilaa nabi salam waa ogtiin sida uu u jeclaa cadayga iyo ummaddiisa sida ugu baraarujiyey. Nabi slam dabeecadiisa waxaa ka mid ah, Caaisha leedahay, kaana slam yashtaddu calayhi an yuujada minhu riix. Nabi slam wuxuu nacbanaa waxay tahay, Ibn Cabaasna uu leeyahay, wa kaana ashad shay calayhi an yuujada minhu riixun sayi. Wuxuu aad u nacbanaa uu ka xanaaqi jira la dhihi karaba waxay tahay in laga arko nabiga laga carfiyo caraf aan wanaagsanayn. Aad buu u nacbanaa, ma jecleen sala Allah alay salam. Akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah altatayub, inuu iscarfiyo, wuuna jeclaa, wuu badin jira. Bnaasam muxuu dhahay: xubiba ilaya min addunya annisaau waatiibu wa jucilat quratu cayniya fi asalaa. Waxaa la ii jeclaysiiyey adduunka waa dumarka iyo carafta, carafta ayaa lii jeclaysiiyey, waxaana laga yeelay ilqabobsigayga salaada. Nacsan buu leeyahay. Bal waa ogtihiin nacsan waxyaalaha mubaaxaadka uu ka tegi jira mararka qaarkood oo ah inuu cuno basasha iyo wix lamid ah. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ka cabsan jira waxay tahay urkeeda iyo dad inuu gaaray wix lamid ah sal salam. Waadna ogtihiin tabcan salaadaha xitaa lama ogolo in jamaacada masaajidka in qof oo basal cuno wix inuu masaajid soo galo xitaa oo jamaacada la duko xitaa lama ogolo. Bal iska dhaaf qof sigaar cabayo iyo wix lamid ah, qof sigaar cabaya ama familkiisa iyo wix lamid ah la rabo inuu si fiican ula dhaqmo, taa tabcan macquul ma naqanayso, ma naqanayso. Waan la soconaa, mahma aad isnadiifisid, mahma aad iswanaajisid, dadkina waa dhibaysaa, adigana waad isdhibaysaa, ehelkaagana waa dhibaysaa iyo wixii lamid ah. Waxaa wanaagsan qof inuu ku daalo waxyaalahan sigaarka iyo wixii lamid ah inuu ka dheeraado, uuna isku dayo tilaabada uu kaga dheeraan lahaa. Xaaskiisana, xaaskana waxaa wanaagsan inay ku caawiso ninkeeda in ay iswanaajiyaan ama ay sidii ay u dhaafi lahaayeen waddadii qaadi lahaayeen. Naasa waxyaalaha uu jeclaa waxaa ka mid ah inuu isku qurxiyo xaaskiisa. Maanta haddaan dhaho xaaskaygaan isku qurxinaya, ceeb bay dad qaarkood la naqanaysaa. Nabi al salam wuxuu ahaa mid isku qurxiya xaasaskiisa, bal wuxuu jeclaa inuu isku qurxiyo kow inuu timihiisa si fiican u shanlaysto, wuuna ku dadaali jiray timihiisa iyo nadaafadiisa iyo quruxdiisa, aad buu ugu dadaali jiray. Nasam uu lahaa xataa man kaana lahu shacr falyukrim, qofkii timo leh, timo Ilaahay siiye, timihiisa haga hagaajiyo, ha karaameeyo, xaqa timaha iyo wanaagga timaha ha muujiyo.
Saliideeda, wanaageed iyo nadaafadeed iyo quruxdeed iyo hagaajinteed iyo jaritaanka ha hagaajiyo buu naasam leeyahay. Falyukrimhu, ha karaameeyo. Timaha la karaameynaya iskaba dhaaf ba ibni aadan iyo quruxda meelaha kale iskaba dhaafba, jirka timaha meeshay ka bilaabatabo ayaa laga bilaabayaabo. Ibni aadam meeshuu ka bilaabo soo maha ilaa hoos iyo wix lamid ah. Tabcan naas aad buu u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Ibn Cabaasna wuxuu dhihi jiray: "Inii la uxib an atazayana limar'a kama uxibu an tatazayana lilmar'atu." Si dumarka xaaskii aniga iskaga qurxiso, waxaan jeclahay in anigana isku qurxiyo, aan noqdo qof qurux badan. Ilaahay arrintaasa noo fududay, aamiin. Wuxuuna dhihi jiray: "Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf." Wanaaga adiga aad ka rajaynaysa xaaskaaga, adiga waa inay kaa heshaa, sida aayad Ilaahi subxaana wa tacaala uu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan naasana timihiisa aad buu ugu dadaali jiray, xitaa isagoo ictikaaf. Ictikaaf waa ogtihiin, qof markuu ictikaaf sameynayo cibaado ku mashquulsan yahay, laakiin naasana asagoo ictikaaf sameynaya marar badan xitaa Caaisha "Idaa ictakafa yadnu ilaya ra'sahu fa arjuluh." Naasan meel wuxuu lahaa uu madax geliyo, Caaisha ay ugu shalleyn jirta sal salam iyo wixii lamid ah. Dabcan anaga dhammaanteen waan u baahan nahay in arrintaa oo kale dumarkana insha tacaala ay kaga caawiyaan nimankooda. Ninkan saas oo kale bilcaks haddii uu awoodo dabcan inuu kaga caawiyo xaaskiisa. Waxyaalaha wanaagsan waxaa ka mid ah sida Jaabir uu leeyahay radi Allahu canhu, dumarka ay jecel. Maalin waxaan sheegay waxay tahay hal shay aan sheegay, halkan shayna waxay ku socotaa raggaa ku socotaa. Ma u baahantihiin inay idin jeclaadaan dumarkiina? Ma u baahantihiin dumar inay idin jeclaadaan? Dumar waxa lagu magacaabo hal hal bis ay qalbigood kaga xadi kartaan. Qofkii sameeyo qalbiga dumar wuu xaday, oo ah in la ilaaliyo shucuurtooda, dareenkooda. Taas waa kow. Dareemahooda dumarka hadaad ilaalisid, qalbigooda waad xaday, qalbigooda waxaad gashtay jeebkaaga, uma baahno qofka inuu kasoo bixiyo. Taasi waa mid. Midda labaadna waxay tahay sida saxaabada Cumar bin Khataab wixii mid ahbo. Waa ogtii maanta Cumar bin Khataab waxaa lagu yaqaan inuu ahaa adeeg adeeg, wuxuu ahaa qof rajulun yacni qawiy, awoodiis iyo qaab jira dhismeedkiisa iyo hadalladiis ad adeeg bay ahaayeen. Ummadda waxaa ka mid ah sida Cumar bin Khataab, waxaana ka mid ah sida Abubakr. Abubakr wuxuu ahaa qof khafiif ah, fudud, iska jilacsan, wax la mid ah. Ayadoo saas ay tahay, Cumar bin Khataab radia Allahu canhu uu ahaa qof ad adeeg badan oo dadka xitaa nimanka ma ku dhiiran jirin inay la hadlaan, kuma dhiiran jirin ad adeegiis iyo wix lamid ah radia Allahu canhu. Yani taasi wuxuuna leeyahay, anaguna waan wuxuu leeyahay: "Yanbagii lirajuli an yakuna fi ahlihi mislu sabiy." Waxaa loo baahan yahay qofka inuu noqdo markuu gurigiisa joogo sida babyga oo kale. Marka gurigeega joogto baby noqo. Faida iltamasa maa cindahu wajada rajulan. Markuu gurigiis banaan ka baxana ninuu naqan jiray. Markuu gurigiis soo galo wuxuu noqonaa baby, markuu banaan ka baxana muxuu noqonaa rajulan, nin buu noqon jiray Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Ayadoo adeegaysaa ognahay saasuu leeyahay. Sababta maxay tahay? Laakiin maanta waa bilcagsi. Markii nimankeena ay banaanka joogaan, saaxiibadiisu la qoslaya, asxaabtiisu la qoslaya, asxaabtiisu wuxuu u noqonayaa baby oo kale, qof khafiif ah, fudud, la jecel yahay, miskiin iska ah. Ama gurigiis soo galana, sida axaadiiska naftiisa waa daciif, laakiin waxa uu ina min ashari nnaas, dadka waxa ugu shar badan waxay tahay qof banaanka u qoslo, gurigiisana ku ah sida oo kale libaax guri soo galseba, askari guri soo galseba. Maxaa laga filanaya maanta? Qof booliis da aragtsewa, yani wax wanaagsan baa ka filaysa, yani ma u qoslaysaa ma ka aragtay? Maya, soomaan. Taa oo kale looma baahno. Thaabit bin Cubayd wuxuu leeyahay: kaana Zayid ibnu Thaabit, waxay naasam uu qori jiray wiilka dhalinyarada ah radia Allahu canhu, wuxuu ahaa min afkahi nnaas fii beytih, gurigiisa ninka ugu qosolka badan, ninka faakiha waxba hadalka wanaageeda, hadalka jiljileeceeda, jiljileec ayuu ah markuu gurigiisa joogo. Fa idaa kharaja min, hadduu guriga ka baxana, kaana rajulan min alrijaal, wuxuu noqonaa ninuu noqon jiray, nin niman ka mid ah, qofna kuma dhiiran jirin. Laa markuu gurigiisa joogana wuxuu ahaa qof furan, qof wanaagsan, qof jilacsan, qof wax kasto soo dhaweey ayuu ahaa. Tabcan saasaan loo baahanya, sida Cumar bin Khataab radiallahu anhu iyo Cubayd. Yani nin acraabin wuxuu dhahayay hadal cajiib. Nin rabaadiye ah, naag rabaadiye ah ayaa ninkeeda dhintay, way gabay. Waxay dhahday: "Wallahi laqad kaana daxuukan idaa walaj, sakiitan idaa kharaj, aakilan maa wajad, gayra saa'ilin cama faqad."
Ninkeeda ayay ka sheekeynaysaa, ninkeeda ay ka murugeysan tahay, ninkeeda ayay ammaanaysaa asigoo dhintay. Waxay leedahay: "Wallahi laqad kaana daxuukan idaa walaj." Markuu guriga soo galo wuxuu ahaa qof qosol badan, dhoola cadeen badan, qof furfuran ayuu ahaa. Sakiitan idaa kharaj, markuu gurigiis ka baxan qof aamusan, degan, ummadda yani iska dhexgalaa ma ahayn, qof degan ayuu ahaa. Aakilan maa wajad, wuxuu helana wuu cuni jiray. Gayra saa'ilin camaa faqad, wixii uusan haysaninna ma su'aali jirin. Gabadhaas dabcan waxay ka sheekeynaysaa dumarka waxay jecel yihiin ayay ka sheekeynaysaa. Dabcan aan soo gaabiyo insha Allahu tacaala si dhammaanteena aan wada faa'iidno. Taana loo baahan yahay. Nacsam xitaa waa ogtihiin, Jaabir ibn Cabdullah gabar buu guursaday, haweeney kabir buu guursaday. Nacsam wuxuu dhahay markuu maqlay Nacsam uu weydiiyey: "Ma guursatay?" Haa buu dhahay Jaabir. Nacsam wuxuu dhahay: "Halaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibak aw tudaaxikuhaa wa tudaaxikak?" Maxaa u guursan weysa gabar? Gabar buu guursaday oo ka da'bayn wax yaray dhahaan culimmada. Nacsam wuxuu: "Maxaa u guursan weysa gabar yar isla markaa aa la dhedheeshid, ayadan kula dhedheesho, aw tudaaxikuhaa la qosashid, ayadan kula qosasho? Maxaa u guursan weyse?" Sababta maxay tahay? Qofka waxaa loo bahay markuu gurigiisa joogo, si Ilaah uu tilmaamo aayad Ilaah, inuu tabaqo: "Wajacala baynakum mawadatan waraxma." Haddaa adiga aadan tabaqin, ka soo qaada in waxaan dhaho ka su-aal idin weydiiyey maanta. Dabcan guriga cuntaa laga cuna soomaa? Hadda aniga aan cunto cunin, fitamiin ma helaya? Waa may somaan. Haddii adiga aadan ka shaqeyn gurigaaga wanaagiisa, lagama yaabo inay gurigaaga wanaag ay noqoto, sida ay dhaheen iyo wixii lamid ah. Dabcan saas ayay ahayd saxaabadii wax mid ay ahaayeen. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam siday ka sheekeynayaan saxaabada, wuxuu ahaa radia Allahu canhu mid yani jiljilaacsan. Xadiisku waxay ahayd Jaabir uu leeyahay: "Wa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam rajulan sahlan ida", wuxuu ahaa rajul, nin ayuu ahaa, sahlan, sahl khuluq, dabeecadiis qofkas wuu la dhaqmi karay. Sahlulkhuluq, markuu guriga soo galo wuxuu ahaa dabcan qof wanaag iyo wixii lamid ah jecel. Aan soo gabgabeeyo, gabgabeyn waa dhahoya, maasha Allahu tacaala. Gagabada waxay tahay, walaalayaal, waxaan hadal yariisaan ku gabgabinaya insha Allah, xalqa kalan ku daraa oo mawduuca ku saabsan si dhammaantiin aan u faa'iidno. Nabi sallam wa kaana yaqra'u ahlahu cala alnadr ila lahwi almubaax. Nabi sallam muxuu jeclaa waxay tahay, wuxuuna u sugi jiray waxay tahay, ma ahan oo keli nolosha, walaalayaal, in la hadlo, la qosla ma ahan. Dumar mararkood waxay u baahantay in dadka kale ay dhegaysato, ay aragto, ay ku qosasho iyo wixii. Nabi sallam wuxuu u saamixi jiray waxay tahay in ay Caaisha radi Allahu canha wix lamid ah dabcan inay fiirsato waxyaalaha lahwiga mubaaxa ah iyo wixii lamid ah. Dabcan naasan banaanka ayuu la baxaya Caaisha. Wuxuu dad waxay ka imaan jireen dhinaca iyo Xabash ay ka imaan jireen, way ciyaari jireen. Nabi salam wuxuu ku leeyahay Caaisha: "Yaa Caaisha, tacaali fandurii." Caaisha, kaale, manala fiiri. Asiga wuxuu u kaxeyn jiray nabi salam meelaha dalxiiska, meelaha cayaarta, meelaha isbedel ku jiro. Maanta dhan guri lagu jiran dam ma ahan, waxaa loo baahan yahay wax yar kastoo hawo kale iyo wix lamid la qaato, sida nabi salam xadiiskaas laga fahmayo. Waxay leedahay nabi salam agtiisa ayaa imaaday, gadaashiisa ayaan taagnaa, dhinaciisa, garkiisa agtiisa, mankibkiisa. Kadib ayaa waan fiirinayay, waan fiirinayay. Nabi salam wuxuu li: "Amaa shabicti, amaa shabicti Caaishay? Maantana waa taaganaa, ma daalin miya?" Waxay leedahay: "Laa, ma daalin, ma daalin." Saas oo kale ayay lahayd. Dabcan xadiiskan uu dhogay qisadaas, laakiin maanta mawduucan qisadaasi ma ahan. Laakiin walaalayaal, saas oo kale hadashii aan ku gabgabaynaa. Salam wuxuu ahaa ma u diidi jirin dumarkiisa inay dhegeystaan waxyaalaha durbaanka, waxyaalaha heesta wanaagsan iyo wix lamida ciidaha. Naasam uma diidi jirin, sida Caaisha radi Allahu canha leedahay: "Dakhala rasuulullah sal wa cindii jaariyataani tughniya." Naasan ayaa soo galay, wuxuuna arkay laba jaariyad ayagoo isla markaa wax wanaagsan ku laqwinaya, wax wanaagsan ku heysaya, bighinaai bicaas, yani heestii bicaas ama maanta qitaalka Awsi Kharaj u dhacay. Naas fatajaca cala alfiraash, naasam dhinaca firaashka ayuu saas intuu u uskaday ayuu waxawala wajhahu. Fadakhala Abubakar baa soo galay, فانتهرني وقال: مزمار الشيطان عند رسول الله. النبي صلى الله عليه وسلم agtiisa maa la keena shaytaan kabankiisii wixii lamid ah. فأقبل عليه رسولك صلى الله عليه وسلم ayaa arkay kadib wuxuu faqaala: "Dachumaa," ka tag, yani ka tag ayuu dhahay. Xadiis kale waxay ahayd umadkaas ciiday leedahay, maantana waa ciid, ciideena, yani wa kaana yowm alciid. Dabcan taan lagama fahmay, walaalayaal, hadalka aan isla fahanno. Dad qaarkood maanta hadalkan lagama fahmayo. Culimo qaarkood ayaa waxay u daliishadaan heesaska maanta la isdhaafsanayo, maanta heesaska la isdhaafsanayo ayay u daliishadaan. Taana yacni qof caqligal oo muslim oo waddo wanaagsan ku taagan, ayadoo Qur'aan iyo sunno la imaanin, Qofku dhaqmaya ma jira inay xalaal tahay. Nacsan waxyaalaha saxaabada ay ka sheekeynayaan iyo waxyaalaha gurbaan, waxyaalaha wanaagsan, waxyaalaha ay kaftanka, waxyaalaha qosolka, waxyaalaha lagu laqwinayo, waxyaalaha gurbaan, waxyaalaha la garaacayo, dhib ma lahan. Laa waxaa dhibka keenaya waxay tahay, walaalayaal, dhibaatada keenayo sida yacni maanta aan sameyno, walaalayaal, waxay tahay dumarka iyo ragga. Maanta hees, maanta hees, maanta la heesa, balfiir hees kastoo la heesa, rag iyo dumarka waa hal. Weligiin maqashaa nima meel kulma ee maxaa la dhihi jiray hees kama hadlaya xitaa, maxaa la dhihi jiray gurbaantan, inkastoo ayagoo nafta zina wadato, taan waa gooni. Culimada mazaamiirtan hadda soo baxda, waxyaalaha kamankan ziyaadada ah, dabcan naftigeeda waa mamnuuc sida culimada ay inoo fatwadeen wix lamid ah. Markay saxaabada bilaad Faris iyo Rum ay furteen ay waxaa ku arkeen dabcan saas oo kale. Laakiin waxaa ula jeedaa waxay tahay, walaalayaal, naasana uma diidi jirin xaasaskiisa. Anagana maanta, walaalayaal, dumarkii rag baa isku imaanaya, way isdhexgalayaan. Maanta waa aragtaan qof gabar ma dhihi karta aniga maanta waan heesaya, waa isla heesaynaa, maxaa la dhihi jiray, nimanka ay xijaab la-aan, xijaabkay tuuranaysaa, waa kow. Nimankii nagaa isdhexgalaya waa labo. Saddexaad, zinad baa fududaanay. Saddex, qof muslim ah, mu'min ah, ma wuxuu fatwoon karaa, ma wuxuu dhihi karaa waxan waa xalaal? Ilaah baa idinku dhaarsha, walaalayaal, ayadoo xadiis iyo qur'aan iyo aayad meel inkastoo wax kastoo anaga aan daliishan qur'aan iyo xadiis baan u daliishanaa, laakiin caql Ilaah subxana wataala wuxuu aayado badan wuxuu li afalaa tacqil, ma fikiraysaan miya? Qur'aanna wuxuu aan qur'aan inaan fikirno, wax inaan caqligan ka shaqaysiino. Adigoo maanta gabar muslimad ah, ma waxay kula naqan kartaa shidaan kugu sheekeyn karaa naftaada heesaska maanta rag iyo dumarka isku imaanayaan, rag iyo dumarka wada istataawanayaan, ragga iyo dumarka baashaalayaan? Baashaalka dhib ma lahan, laakiin rag iyo dumarka isdhexgalayaan, ragga iyo dumarka maanta xijaabka la dhiganayo, rag iyo dumarka u fududaanay inay zinaystaan, waxa inay xalaal naqato wax caqligal ah ma tahay? Taana dabcan qof kasta wuxuu leeyahay xaaraam. Ciwaanka iyo wixii faahfaahinta insha Allahu tacaala waxaan dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Soo duceeya Isniinta Ilaah subxana wa taala hadduu idmo insha Allahu tacaala. Intaan kulmayno xalqadeen iyo xalqo kaleba, waxaan idin leeyahay waxay ta Ilaahay hanuu hagaajiyo akhlaaqda midda wanaagsan, Ilahay dambigiina ha dhaafo. Aad baad u mahadsantiin dhegeysiina, baalayiina kale usii shahgaraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.